Dilkii ugu horeeyey ee Soomaali ay ku faraxday ayaa beri ka dhacaya magaalada Gaalkacyo. Hodan ayaa hore u dishay Saabiriin oo 14 jir ah. Maalintii beri ayaa la qorsheynayaa in xukunkii dil toogashada ahaa ee la fuliyo. Soo dhawaada daawadayaal, halkan ayaan kuula wadaagi doonaa macluumaad iyo weliba sidoo kale xogo dheeraada oo aan helayna ayaa rabaa daawada inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka nala dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah Janis c. Haddii aad shalay Saabiriin aad u doodaysay inay cadaalad ay hesho, maalintii beri ayaa la filayaa in cadaaladeedii kama dambaysta ay hesho. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, ilaa dhammaadka muuqaalka nala dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah Janis c. Daawada mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Sawiradan durbo gadaasheeda ay ka muuqda aad ujeedaan, badankiina waa garateen oo waxaa markaasi ay ka muuqdaan haweeneydii dilka geysatay, gabadhii dilka loo geystay iyo weliba sidoo kale gabadhii ay u doodeysay in Saabiriin kiiskeedii ay markaasi si wanaagsan loo dhiraandhiriyo. Hodan Maxamuud waa Hodan Maxamuud Diiriyo oo 34 jir ah, ina Xaawo Xasan, ayaa la filayaa in maalintii beri ah lagu toogto magaalada Gaalkacyo. Waana haweeneydii ugu horeysay ee geyga magaalada markaasi maamulka Puntland lagu toogta ayay noqon doontaa, maadaama ay horay dil toogasho ah ama markaasi ay maxkamaddu ay ugu xukuntay. Gabar yar oo lagu magacaabo Saabiriin Saylaan markaasi Cabdille ayay horey u dishay, weliba si arxan dara ah ayay u dirshay, oo iyadoona Soomaaliya oo idil dilka gabadhaasi ay ka wada naxeen. Dilka gabadha ayaa loo adeegsaday in bacaha ay waxyaabo qoorta loogu xiro surka, sidaas ayayna ahayd ugu dambeyn ay u geeriyootay. Markii baaritaano lagu sameeyey gabadha yartana, dhabarkeeda waxaa ka muuqday dhaawacyo kala duwan oo aad aan indhaha loo dhammaystiri karin. Maxkamadda oo laba fadhi u yeelatay ayaa ugu dambeyn xukun dil toogasho ah markaasi lagu xukumay, iyadoona gabadhaas yar ee Saabiriin waxba ma aysan galabsanin. Waxay iska ahayd gabadh 14 jir ah, eedina u ahayd, maadaama gabadha awoowaheed markaa iyada uu u keenay islaanta uu markaasi qabo. Hodan waxaa la sheegay inay ahayd hooyo markaasi caruur badan, ilaa iyo 12 caruur wax ka badan ay haysatay, balse caruurteeda ulama aysan dhaqmi jirin sidii gabadhaas yartaha ay ula dhaqantay. Badankiina Soomaaliya oo idil ayaa ka dharagsan gabadhaasi xaaladihii marxaladihii kala duwanaa ee la marsiiyey, sida silaca markaasi loo dilay iyo weliba sidoo kale maxkamadda oo Hodan ay markaasi ku qiratay, maxkamadan ay dil toogashaha ku fulisay. Dad qaar ayaa isku dayay sidii xaaladda loo dejin lahaa, waxyaabo markaasi lacagii waxyaabo noocaasa loo kala qaadan lahaa, balse warar ayaa soo ifbaxayaan kuwana waramaya in maalinta beri ah oo maalmo ka hor ayay soo baxdeen boqoraaladan iyo weliba sidoo kale ay markaasi lagu sheegayo in Hodan maalinta Talaadada ah in la toogto ay markaasi tahay. Qisaastu waa markaasi xaq oo hore ayay iyadoo dhibaato u geysatay. Diinteena ayaa dhigaysa qofkii qof dilaa in la dilo. Marka Hodan beri ayaa loo madalsan yahay haddii aysan wax kale isbedelin, balse dilka ayaana markaasi la filayaa in haweeneydan ay noqoto mid markaasi ay ka quus qaataan haweenka kale ee Soomaaliyeed ay dhibaato noocan oo kale ay ku markaasi ku foolan yihiin in ay sameeyaan. Arrintan ay u noqon karto gaashaan ay isaga joojiyaan dhibaato walbo oo ay geysan lahaayeen iyo weliba sidoo kale wax walbo oo iyaga dhibaato kasoo gaari lahaa. Maamulka Puntland inkastoo aysan shaacinin wakhtiga rasmiga ah ee la toogan doono, balse laakiin xogo markaasi hoose aan helayno ayaa tilmaamaya in maalintii beri ah in la toogto la qorsheynayo, iyadoo laga yaabo in wax badan ay isbedeli karaan, iyadoona laga yaabo in sidii markaasi xogihii aan u helnay ay u dhacaan. Balse haweeneydan ayaana inta badan waxa ay dadkeeda ama reerkeedu ay si weyn uga shaqeeyeen sidii ay markaasi arrinta si hoose loo xaliyo, maadaama reerku oo markaasi dad iska agdhowaa ay ahaayeen. Balse waxa ay noqon doontaa in haween kale aysan ku dhiiranin in ay dhibaato geystaan, ama caruurtooda ay dhaleen ha u geystaan, ama kuwa ayagu maaragtay waalidka ay u yihiin ha u geystaan, ama kuwa iyagu u shaqeynaya, ama kuwa ka banaanka ah, ama qof kale oo caadi ah ay markaasi inay wax dilaan. Inta badan dumarka waxa ay markaasi iska dhaadhiciyeen haddii gabari qof ay disho inta badan lama toogto. Horey uma aanan arkin geyga Soomaaliyeed dhacdooyinka noocaasa, balse Hodan waxaa markaasi la fahansan yahay inay noqon karto gabadhii ama hooyadii ugu horeysay ama haweeneydii ugu horeysay oo qof disha iyadana la toogta oo tiirka cadaaladda la geeyo. In shareecada laisku dhigo, markaasi laisku dhaqo, waa wax aada u wanaagsan. Haddii maalintii beriya la toogto, ay noqon doonto in dumar badan ay gadaal u guran doonaan oo aysan ku degdegi doonin, inkastoo dumar badan oo magaaladaasi ku sugan ay u doodayeen in gabadhan Saabiriin ay hesho cadaalad, maantana ay markaasi ay foolanayso cadaaladii, inkastoo lalahaa wax ka badan 3 sano kadib ayaa la toogan doonaa.
Waxyaaba noocaasa baraha bulshada mar lasoo geliyey, iyadoo tanba baraha bulshada lasoo geliyey, haddana waxaa markaasi la sugayaa in maalintii beriya xukunka uu dhaco ayay noqon doontaa mid siyaabo kala duwan ay dadku ay uga falcelin doonaan. Maanta haddii Saabiriin qabriga ay ku jirto, qofkii dhibaatada kuu geystay ayaa weli dunida ku nool, maxaad codsan lahayd ama dhibaato noocee ah ayaa lagu geystay haddii la dhihi lahaa, wax badan ayay ka sheekeyn lahayd. Balse laakiin waxa ay naqatay marxuumad geeriyootay. Saqiir jannada Allah ka dhigo, naxariistii jannana Allah ka waraabiyo, maadaama gabar sabyaana oo saqiira oo aan waxba galabsan ay ahayd. Daawaday, haddii aad halkan ila soo gaarto, xataa qof qalbi wanaagsan, waxaa si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-kay soo follow garaysid, muuqaalka like garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin. Sawiradan durbo gadaasheeda ay ka muuqda aad ujeedaan, badankiina waa garateen, oo waxaa markaasi ay ka muuqdaan haweeneydii dilka geysatay, gabadhii dilka loo geystay iyo weliba sidoo kale gabadhii ay u doodeysay in Saabiriin kiiskeedii ay markaasi si wanaagsan loo dhiraandhiriyo. Hodan Maxamuud, waa Hodan Maxamuud Diiriyo oo 34 jir ah, ina Xaawo Xasan, ayaa la filayaa in maalintii beri ah lagu toogto magaalada Gaalkacyo, waana haweeneydii ugu horeysay ee geyga magaalada markaasi maamulka Puntland lagu toogta ayay noqon doontaa, maadaama ay horay dil toogasho ah ama markaasi ay maxkamaddu ay ugu xukuntay. Gabar yar oo lagu magacaabo Saabiriin Saylaan markaasi Cabdille ayay horey u dishay, weliba si arxan dara ah ayay u dirshay, oo iyadoona Soomaaliya oo idil dilka gabadhaasi ay ka wada naxeen. Dilka gabadha ayaa loo adeegsaday in bacaha ay waxyaabo qoorta loogu xiro surka, sidaas ayayna ahayd ugu dambeyn ay u geeriyootay. Markii baaritaano lagu sameeyey gabadha yartana, dhabarkeeda waxaa ka muuqday dhaawacyo kala duwan oo aad aan indhaha loo dhammaystiri karin. Maxkamadda oo laba fadhi u yeelatay ayaa ugu dambeyn xukun dil toogasho ah markaasi lagu xukumay, iyadoona gabadhaas yar ee Saabiriin waxba ma aysan galabsanin, waxay iska ahayd gabarh 14 jir ah, eedina u ahayd, maadaama gabadha awoowaheed markaa iyada uu u keenay islaanta uu markaasi qabo. Hodan waxaa la sheegay inay ahayd hooyo markaasi caruur badan, ilaa iyo 12 caruur wax ka badan ay haysatay, balse caruurteeda ulama aysan dhaqmi jirin sidii gabadhaas yartaha ay ula dhaqantay. Badankiina Soomaaliya oo idil ayaa ka dharagsan gabadhaasi xaaladihii marxaladihii kala duwanaa ee la marsiiyey, sida silaca markaasi loo dilay iyo weliba sidoo kale maxkamadda oo Hodan ay markaasi ku qiratay, maxkamaddana ay dil toogashaha ku fulisay. Dad qaar ayaa isku dayay sidii xaaladda loo dejin lahaa, waxyaabo markaasi lacagii waxyaabo noocaasa loo kala qaadan lahaa, balse warar ayaa soo ifbaxayaan kuwana waramaya in maalintii beri ah oo maalmo ka hor ayay soo baxdeen boqoraaladan iyo weliba sidoo kale ay markaasi lagu sheegayo in Hodan maalinta Talaadada ah in la toogto ay markaasi tahay. Qisaastu waa markaasi xaq oo hore ayay iyada dhibaato u geysatay. Diinteena ayaa dhigaysa qofkii qof dilaa in la dilo. Marka Hodan beri ayaa loo madalsan yahay haddii aysan wax kale isbedelin, balse dilka ayaana markaasi la filayaa in haweeneydan ay noqoto mid markaasi ay ka quus qaataan haweenka kale ee Soomaaliyeed ay dhibaato noocan oo kale ay ku markaasi ku foolan yihiin in ay sameeyaan. Arrintan ay u noqon karto gaashaan ay isaga joojiyaan dhibaato walbo oo ay geysan lahaayeen iyo weliba sidoo kale wax walbo oo iyaga dhibaato kasoo gaari lahaa. Maamulka Puntland inkastoo aysan shaacinin wakhtiga rasmiga ah ee la toogan doono, balse laakiin xogo markaasi hoose aan helayno ayaa tilmaamaya in maalintii beri ah in la toogto la qorsheynayo, iyadoo laga yaabo in wax badan ay isbedeli karaan, iyadoona laga yaabo in sidii markaasi xogihii aan u helnay ay u dhacaan. Balse haweeneydan ayaana inta badan waxa ay dadkeeda ama reerkeedu ay si weyn uga shaqeeyeen sidii ay markaasi arrinta si hoose loo xaliyo, maadaama reerku oo markaasi dad iska agdhowaa ay ahaayeen. Balse waxa ay noqon doontaa in haween kale aysan ku dhiiranin in ay dhibaato geystaan, ama caruurtooda ay dhaleen ha u geystaan, ama kuwa iyagu maaragtay waalidka ay u yihiin ha u geystaan, ama kuwa iyagu u shaqeynaya, ama kuwa ka banaanka ah, ama qof kale oo caadi ah ay markaasi inay wax dilaan. Inta badan dumarka waxa ay markaasi iska dhaadhiciyeen haddii gabari qof ay disho inta badan lama toogto. Horey uma aanan arkin geyga Soomaaliyeed dhacdooyinka noocaasa, balse Hodan waxaa markaasi la fahansan yahay inay noqon karto gabadhii ama hooyadii ugu horeysay ama haweeneydii ugu horeysay oo qof disha iyadana la toogta oo tiirka cadaaladda la geeyo. In shareecada laisku dhigo, markaasi laisku dhaqo, waa wax aada u wanaagsan. Haddii maalintii beriya la toogto, ay noqon doonto in dumar badan ay gadaal u guran doonaan oo aysan ku degdegi doonin, inkastoo dumar badan oo magaaladaasi ku sugan ay u doodayeen in gabadhan Saabiriin ay hesho cadaalad, maantana ay markaasi ay foolanayso cadaaladii, inkastoo lalahaa wax ka badan 3 sano kadib ayaa la toogan doonaa.
Waxyaaba noocaasa baraha bulshada mar la soo geliyey, iyadoo tanba baraha bulshada lasoo geliyey, haddana waxaa markaasi la sugayaa in maalintii beriya xukunka uu dhaco ayay noqon doontaa mid siyaabo kala duwan ay dadku ay uga falcelin doonaan. Maanta haddii Saabiriin qabriga ay ku jirto, qofkii dhibaatada kuu geystay ayaa weli dunida ku nool, maxaad codsan lahayd ama dhibaato noocee ah ayaa lagu geystay haddii la dhihi lahaa, wax badan ayay ka sheekeyn lahayd. Balse laakiin waxa ay naqatay marxuumad geeriyootay. Saqiir jannada Allah ka dhigo, naxariistii jannana Allah ka waraabiyo, maadaama gabar sabyaana oo saqiira oo aan waxba galabsan ay ahayd. Daawaday, haddii aad halkan ila soo gaarto, xataa qof qalbi wanaagsan, waxaa si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-kay soo follow garaysid, muuqaalka like garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.